أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله، ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. اللهم لك الحمد ولك الشكر. وقال ربنا جل جلاله: الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. وقال ربنا جل جلاله: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، بيده الميزان يخفض ويرفع، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار، وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن مطعم ابن آدم جعل مثلا للدنيا، فهو وإن ملحه وقزحه فانظر إلى أي شيء يصير.
وقال عليه الصلاة والسلام: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم فلينظر بم يرجع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الله ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا. Allah subxaanahu wa tacaala وهو الغني عنا, nicamkiisuu inooga sheekaynaya. Ilahay waa iskeen jeclaysiinaya, inaan jeclaannuu doonaya subxaanah. Haddaan jeclaanno, innagaa ka faa'iidaysanayna. Alfaa'ida tarjicu ilayna, liannahu Ilaahay hani waaye. Ilaahay nooma baahna, khalqigiisana uma baahna, wuxuu abuuray oo dhan ba uma baahna. Cer iyo dhul buu sameeyey, uma baahna. Qoraxda iyo dayaxa isagu waxba kuma iftiinsado. Qoraxda adiga wax ku iftiimisaa, laakiin Ilahay waxba uma iftiimiso, bal iyadaa isaga u baahan. Lidalika sawaaء minka, ilah wuxuu yidhi: caalimu alghaybi waashahaadati alkabiiru almutacaal. Allah waa caalimu alghaybi, waxa maqan iyo waxa la arkaya hortaada yaal. Alkabiiru almutacaal. Sawaaء minkum, waxaa isugu mida, man asara alqowl, qowl ninkii siraystay, ama saaxiibkii ha ku siraysto ama xataa qalbigiisa baa ku siraystay, waman jahara bihi, iyo mid la jahray, ilahay waa isugu mid. Sawaaء minkum man asara alqowla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyl, habeen mugdiya mid isku qariyey, wasaaribun binnahaar, maalin cad mid la soo baxay wixiisi. Ilaahay waa isugu midoo uma kala duwana. Faallahu haniyun can alcaalamiin, Ilaahay hani waaye. Wa min ghinaahu waxaa ka mid ah, markuu aayaddan faqrigeenna sheegay, hinihiisana sheegay, wuxuu ku xujiyey: in yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid. In yashaa, haddii uu doono, yudhibkum, waa idin baabi'in kulligiin, saa u dhantihiin, ree ilmo aadanow, ilmo aadanow, caddaankiinna iyo madowgiinna, indho yarkiinna, indho waaweynkiinna, kulligiin. In yashaa, hadduu rabo, yudhibkum, waa idin tagsiinaya, waa idinla tagaya, waa idin baabi'inaya. Wayaati bikhalqin jadiid, khalqa cusub buu keensanayaa oo kale, khalqa cusub oo kale buu keensanayaa oo ilmo aadan maan ahayn hadduu rabo. Fahuwa alghaniyu subxaanah. Wafii suurati alwaaqica: wma naxnu bimasbuuqiina cala an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fima laa taclamuun walaqad calimtum الnashأة الأuulى falowlaa tadakaruun. Ilahay nama cajizi gelinaysu uu leeyahay inaanu kulligiinba idin bedelno, khalqigaanba la bedelo, desaynkanba la bedelo, lugahaad ku taagan tahay, madaxaaga kor weeye, indhaha meesha ku yaalla, wax cusub oo aydan garanaynin oo fahmaynin inaan samaysano. Ilahay agtiisa waxba kama. Wabacdeen ibni aadam maxaa isla waa waalaysa adiga? Man anta yani markii mulkiga iyo khalqiga Ilahay lagu fiiriyo, walaa shay, dhibicna ma tihid, dhibicdaaba kugu badan ba. Imisaa Ilaahay khalqi oo mudiiciinahoo jeceloo cibaadadiisa u taaganoo adi kaa fiicfiican buuxaan. Kuu nabigeenu leeyahay: atat isamaau waxuqa laha an taita. Way guuxdo, way shanqadhay, cirkii wuu shanqadhay, way shanqadhay, waana xaq bay u leedahayoo way mutaysatayoo. Maa fiiha mawdicu arbaci asaabic, afar farood kama bannaana, ilaa wamalakun waadicun jabhatahu saajidan lilaahi tacaala. Malag ayaa wejigiisu yaallaayo oo Ilaahay u sujuudsan. Wallaahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Haddaad ogtihiin waxa aan ogahay, in badan baad ooyi lahaydeen, yar waa qosli lahaydeen.
Xaalkiinna hadda waa cagsi, qosolkeenna badan, oohinteennii zamankan maba jirta ama waa yaraatay. Laa ilaaha ila Allah. Marka makhluuqaadkaasi waa mutiiciin, waana waawen yihiin. Wuxuu nabigu yihi sal alla alay wasalam: ra'aytu Jibriila calayhi asalaam leylata usriya bi, waan arkayoo habeenkii la idheelmiyo, lahu 600 janaax, 600oo janaax oo garab buu leeyaho. Low madda janaaxan waaxidan, hal janaax haddii uu fidiyo, gacantaada saa u fidisay, hadduu isagu baal hal baal uu saa u fidiyo, lasada maa bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo baxa ilaa qorax u dhaca, inta dhulku ku fadhiyo oo idil, bijamiici qaaraatiha wa bilaadiha wa bixaariha, hal garab keliya saa u buuxinaya. 599na waa u hadhay. Intaasoo idil ma wada fidin karaa? Haa. Oo meeluu ku duula miya hayaa? Haa. Isaga unbaa daali, mulkiga Ilahay ma dhammaanayo. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: udina lii, waxaa la ii idmay, an axkiya lakum, inaan idinka sheekeeyo, can malakin min malaa'ikati illaahi min xamalati alcarshi ka mid ah, qolooyinkii xarshiga xambaarsan mid ka mid ah, maa bayna shaxmati udunihi wa caatiqihi masiiratu 700 sanatin biasraci jawaad. Dhagtiisa iyo garabkiisa waa inta halka taako aad adiga ka dhigayso, taakadaas keliya 700 oo sano faradka ugu orod badan baa ordaya. 700 oo sano, 700 sana. Baalashiisii waxaas lagama hadlin. Waa makhluuqun lilah, waa mutiicun lilah. Xamalat lcarshi weliba Ilaahay uga markhaati kacay fii kitaabihi: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim, rabbigood bay ku tasbiixsanayaan, wayu'minuuna bihi, waa rumaysan yihiin. Shaqadoodu intaa keliya maya, wayastakfiruuna liladiina aamanuu, ilma aadamka hoos jooga ee dhulka jooga ee dembiilayaasha ah bay istikfaar Ilahay weydiin: Ilaahu iska cafi masaakiintaas, adaa ku ibtalayay inay dembiyo galaane, malaa'igtoo kale waa ka dhigi kartiin inay macsiba la imaanine, Ilaahu isaga dhaaf. Faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka, waddadaada qaaday, waqihim cadaaba aljaxiim. Bal malaa'igta waaweynkaa intaa la eg ayaa cadaabuljaxiim ka cabsanaya oo nooga baqaya oo Ilaahay baryay oo Ilaah uu cadaabta ka kori. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Marka malaa'igtu inay ku mashquulsan tahay istikfaar annaga ay Ilaahay dembi dhaaf noo weydiinayaan, tan kaliya maaha. Fii suurati Shuurana Ilahay waa ku sheegay: takaadu asamaawaatu yatafatarna min fawqihin waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Annaguna waxaan leenahay: salaamu ullaahi calaykum, idinkana Ilaahay ha idiin kordhiyo khayrkaad ku jirtaan. Nama iloobaan, waa noo duceeyaan, istikfaartay noo wadaan, Ilaahu isaga dembi dhaaf bay leeyihiin kuwa dhulka joogo. Weliba aayatu suuratu Shura camamat wa suuratu Ghaafir khasasat. Suuratu Shura camamat liman fi lardi, dhulka waxa joogoo dhanba, waalmalaa'ikatu yastakfiruuna liman fi lard. Ilaahw kuwan dhulka jooga isaga wada cafi, iska cafi kulligood, cafu canhum yaa rab. Wailaa mar hore Ilaahay ankaala alcadaab waalciqaab uu nagu qaadi lahaa waxa ilmo aadam uu sameeyo oo dunuub ah, mar hore lana baabi'in lahaa. Inuu Ilaahay uu khalqigiisa baabi'iyana waxba kuma aha. Waa kii markii ninkii daaciga ilallahi ay dileen fii suurati Yaasiin, Xabiibunajaar markii laga sheekeeyey, rasuul ma ahayn isaga, rusushuu u gargaaray, daaci ilallahi buu ahaa. Qaryaa Ilaahay u soo diray labo, saddex la Ilaahay ku xoogeeyey, saddex rasuul baa loo soo diray. Markaasay la hadleen, markaasay ka hor yimaadeen qowmkii, markaasay diideen. Markaasaa Ilaahay nin shahaado iyo markhaati uga kacay: wajaaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa, xoog u socda. Qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin.
Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Qowmkaygiiyow, rasuushan iska raaca, kuwa aan ajri iyo ujro iyo idinka rabin, waxba idinka rabin, sacaadat addunya walaakhirana idin siinaya, waxbana idinka doonaynin, raaca kuwaas. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Markaa naftiisuu ka sheekeeya, aniga soo maaha, wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun. Maxaa iga mancinaya inaan rabbigaygii i abuuray aan caabudo oo xaggiisa aan u wada noqon doono kulligeen? Atakhidu min duunihi aaliha, saad yeelaysaan oo kale maan yeelaa, oo waxyaala oo gacmaha aan ku samsamaystay oo ilaahay ka dhigtay maan qayrkiis? Maya, ma yeelaayo. Atakhidu min duunihi aalihatan, aalihadaasoo in yuridni araxmaanu bidurin laa tughni canii shafaacatuhum shay'an walaa yunqiduun. Iyagaa markii yani caqliyan loola doodo oo dee gidaarka lagu qabto oo maskaxdoodii laga shaqaysiiyo, ayaa waxay odhanayaan, wallahi anigu runtii maba caabudayno kuwaane, iyaga asnaamtaan ana gacanta ku samaysanay ma aha inay, laakiin shafeec way noo shafaaco qaadayaanoo ilahay bay nagala hadlayaan. Markaasuu leeyahay, laa tughni canii shafaacatuhum shay-an walaa yunqiduun, mana i badbaadin karaan, waxay yihiinna male, asnaam baad gacanta ku samaysateen. Innii idan lafii dalaalin mubiin. Haddaan saa yeelo oo sidii naas oo kale aan asnaamtaa caabudo, baadi cad baan markaa ku sugnaay. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Arrintii la diidanaa buu marka ka hadlay. Wuxuu yidhi, anigu waan idiin qirayaa hortiinnaaba, dhegaysta, rabbigay baan rumeeyey, waxaad rabtaan igu sameeya waay. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Maxaa ku xiga? Qiila idkhul iljanna. Qiila waxaa ninkii loo yidhi udkhul iljanna, jannada gal. Laakiin waa goorma? Waa markay uu istishhaaday weeye, ilan bannaanku is soo dhigay. Wuxuu yidhi, anigu rabbigay baan rumeeyey. Waa dileen, sidaadii ay u dileen jannada gal baa la yidhi. Ileen nimanka shuhadada ee ilaahay dartiis naftooda u hura sida dadkoo kale maaha, dadka kale lama mid aha. Sakaraatulmowtka wuxuu u yahay sida qarsatu namlin, yani quraanjo. Quraanjo soo ma taqaanaan? Wariiri, calaa luqati reer Xamar baan dhihi jirnay wariiri, wariiri ku qaniinay, ya wariiri yaro ku qaniinay, xanuun badan ma leeyahay? In yar, inta yarun baad intaasoo kale weeye sakaraatulmowtkooda dadka uu shuhadada ah. Hadda nimankan Gaza ka dagaalamayso lama yaabin. Videoga soo midaan arkin nin yani gantaal uu kaga dhacay dhabarka, dhalinyaro ah, oo markii dee markaasoo kale meel halis kalaga dhacay, inuu iska dhacay ahayd, intuu soo kacay uu sujuuday. Ma aragteen mise ma arkin? Intashar fi lcaalam. Macnaha baabkeenna kuma jiraan, caalam kale ay ku jiraan. Ha, alamru cindahum shay aakhar. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, kuwaas oo ilaahay dartiis loo dilay ha oranina way dhinteen. Laa taqul lahum inahum amwaat, amwaad waayo ha oranina, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Fi suurati albaqara, walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat. Suuratu Aali Cimraanna xusbaankii iyo maladii bay diiday, walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, marnaba ha u malaynina inay amwaad yihiin. Hee, maxaa weeye? Bal axyaan, waa nool yihiin, oo cinda rabbihim yursaquun, rabbigood agtoodaaba lagu risqasiinaya, cuntayba cunayaanba. Hadda weli maxsharkii iyo yowmalqiyaamihii lama gaarin, cuntayba u fadhiyaanba, waa sii dhargahayaan. Wa fi lxadiidi asaxiixi arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasila tuyuurin khudrin tarcaa min himaari aljannati ثuma ta'wii ila qanaadila mucallaqatin bilcarsh. Ilaahay suu doona yeele weeye, arwaaxdoodii tuyuur, shimbiro qurqurux badan, xawaasilkooda ayaa la geliyey halkan luqunta, dabadeedna himaartaasayba cunayaanba.
Qanaadil, faynuusyo waaweyn oo qurux badanoo carshiga ku dheggan bayba u hoyanayaanba. Dabadeedna Ilaahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala: cibaadii, soo naftiinna aniga dartay maydaan u bixin? Waxay weydiistaan wax idin siiye. Faqaaluu rabbanaa nas'aluk an taruddanaa mara ukhra ila dunya, adduunyadiina dib noogu soo celisay, adduunyadii dib noogu celiyey. Maxay noqonayaan? Inay aabbahay soo fiiriyaan iyo wiilashoodii walaalkood? Maya, maya. Fanuqtala fii sabiilika maratan ukhraa, mar labaad si aanu haddana usoo dhimanno. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii katabtu annahum ilayha laa yarjicuun. Horaan u qoray oon u qadeeyey adduunyada qof ka tegay inuusan dib ugu noqonaynin, taa lidinkama yeelin wey. Marka waxay dhaheen: faballiq canna, waxaan ku jirno wanaaga oo fiican oo khayrkan aadna siisay noo u sheeg dadkii naga dambeeyey. Waa ka marka Ilaahay soo dejiyey, iyaga dartood aayaddan u soo dejiyey: walaa taxsibana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina. Waa sifaat alaxyaa walaysa sifaat alamwaat. Farixiina, waa faraxsan yihiin, mustabshiriin, farixiina bima aataahum allahu min fadlih, oo aan idinka laydin fasiri karin, ma laydinka sheekeyn karo, ma xamili kartaan, ma fahmi kartaan waxay ku jiraan. Naciimu aljanna waa malamala moogiye, wax kale laydinkama sheekeyn karo. Yani farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa raqbadii walaalahoodii ka dambeeyey ay leeyihiin: war meeshan khawf iyo xusni ba yaalla, soo degdega, soo dhaqsada. Ku faraxsan yihiin. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wafadlin waana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Alimaam Asubki fi kitaabihi Atabaqaat Ashaaficiya, Tabaqaat Ashaaficiya waa kitaab cajiib ah oo aslan taraajimta culamaau shaaficiya loogu talagalay, mujaladaad fara badan oo akthar min 10 mujaladaad uu ka alifay, laakiin cilmi badanna waa ka buuxaa iyo qasas cajaa'ib leh. Wamin qasasihi alcajiibati waxaa ka mid ah qarn araabic alhijri, wuxuu yidhi qolaa Ilaahay dartiis u duushay ghaswa, qolaa shuhadaan mid ka mid ah, shuhadadii mid ka mid ah ayaa naagtiisii, xaaskiisii baa waxay ku riyootay isaga oo ninkeedii bay aragtay oo jannadii ku jira, meel aad u qurux badan fadhiya oo xeero cunto macaan oo cajaa'ib lena isaga iyo koox kale ay dul fadhiyaan oo ay cunayaan. Way is arkeen marka. Kolka ninkii baa wuxuu ku shahiidka ahbaa wuxuu ku yidhi jamaacadii kale: naagtaydii waa tanoo way iska tacbaansan tahay, ma ii idmaysaan hal luqma inaan siiyo? Markaasay dhaheen haa. Luqmadii buu qaaday, afku u geliyey, way cuntay. Macaankeedii oon weli ka baabi'in bay hurdadii ka soo kacday. Oo aan luqmo jannada ka timid, ogow. Ashaykh Asubki wuxuu yidhi: caashat bacdaha 40 sanatan, 40 sano kadib bay noolayd. Intaa kadib luqmo keliyaoo adduunyada afka mayna gelin, biyo ka bashaana afkeeda mayna saarin. Cuntadii dadkao dhan baa usoo urtayba, jirkeediina isma bedelinoo bal waxay ka qaaday shabaabnimo iyo qurux. Raggii baaba damcaya. Raggii markay u soo bandhigteenoo dhaheen haye, waxay tidhi: sida cuntadu igu soo uraysaa ragga adduunyaduna igu soo urayaane, ka kaca, socda. Cajiib. Hada min qasas alimaam Asubki fi kitaabihi Tabaqaat Ashaaficiya. Haddii galabta waxaan ka yaab haddaanu shuhadada un kasii sheekeynina meeshan ka dhaqaaqdaan oo tirahaan Ghazaynu tegaynaa. Hadda meesha un baaba la hubaa wax jihaadoo rasmi oo socda, sow maaha? Yaa armaa dhaqaajisaan? Waar anigu hadda idinma odhan taga, dowladdiina haygu dirina. Ya meel loo maro male, meel loo maro ma laho. Dee waa kaa meelihii loo mari lahaana kuwa xunxun baa fadhiisteen, kaara la ku rid oo albaabadii xidhay, oo yahuuddii iyo nasaaradii iyo shaydaan oo wax mooday kuwaasaa u fadhiistay albaabkii. Mar horaa dad badan tegi lahaayeen. Marka arrintu saa weeye. Marka malaa'igtaan ka hadlaynay soo ma hayn?
Cadamadeeda iyo weynaanteeda iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka dhulka jooga inay istikfaar u dalbayaan oo Ilaahay u weydiinayaan. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Akhwaanii, saddex asli baan warka hadduu yuusan iga sii baahine, saddex usuul oo nebiyadii ay ka wada koobnaayeen. Dacwat lambiyaai saddex bay ka kooban tahay. Ambiyadu dacwadoodu waa mid qura, sharaa'icdooda ha isbeddesho, ha kala duwanaato, oo sharaa'icu alambiyaai mukhtalifa. Waa ka uu Ilaahay leeyahay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay shariicadii samxada ahayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu sahlanayd baa Ilahayna siiyey annaga. Laakiin umamkii hore shariicooyin ad adag bay lahaayeen. Reer Bani Israa'iil oo kale dusha waxaa ka saarnaa wax ad adag. Dee annaga shareecadeena dembi kasta qofku ha galee waa towbakeenuun, yani xalkiisu waa towbakeen, soo maa? Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen markay ay dibiga caabudeen oo Nebi Muuse Ilaahay baryo, yidhi: Ilaahayow, inaad cafisaan rabaa. Ilahay wuxuu yidhi: waa idin cafinaya, laakiin towbakeenkiinu waa inaa isdishaan. Allahu akbar! Oo isdilkii xaaraamta ahaa baa amar noqday oo taaco noqday. Ilaahay baa yidhi: isdila, intaa mindihii isu qaadataan idinka isdila, markaasaa idin cafinaya. Waa meesha Nebi Muuse uu leeyahay Suurat Albaqara: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl. Dembigaasaa horta gasheen, fatuubuu ilaa baari'ikum. Haye, towbadiinna maxaa waaye? Faqtuluu anfusakum, nafafkiina laaya. Dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Amarkii way qaateen oo marka say isu leyna waxaa leeyihi way kala duwanaayeen. Qaarna dee toos bay u caabudeen, qaar waa iska dhexdhexaad bay ahaayeen, qaar wayba ka soo horjeedeen. Marka halkan saf loo fariisiyey, seef loo dhiibay kuwii kale caabuday, horta ka gooya, dila, inaa dhiig fara badan daatay. Markaasaa Nebi Muuse tadarucay, yidhi: Ilaahayow, dee reerkaygii way dhammaadeen, reerkii waa iga dhammaadeen. Markaasuu yidhi: haye, inta ka hadhay waa iska kaa cafinay, intii dhimatayna shuhadaa waaye cindii, intiina kalena waa idin cafinay. Hadihi min khilad shariicati oo reer Bani Israa'iil bay ka mid ahay. Ilahay waa naga dulqaaday, dembi kastoo gala isdila lama dhihin iyo waxyaalo kale. Marka alambiyaa sharaa'icdoodu waa mukhtalifa, walaakin usuulu dacwatihim waaxida. Saddex shay bay dadka ugu yeedhaan. Kow, Allah, Allah rab alcaalamiin. Makhluuqan inay khaaliqa ay ku xidhaan, ay ka jeediyaan waxaan adduunka oo idil, wayucalliquunahu birabbi alcaalamiin. Allah waaxidun laa shariika lahu bay nebiyadu ka sheekeeyaan. Ilaahay waa waaxid, laa shariika lahu, laa ilaaha ila Allah bay kulligood la yimaadeen. Maa min nabiyin ila wadaca ilaa laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu tacaala: wma arsalnaa min qablika min rasuulin, wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka nebiyadii oo dhan laa ilaaha ila Allah bay dadka ugu yeedheen. Laa ilaha ila Allah waa xaqiiqo ah hadda, maa siwa Allahi laysa bishayin. Iyadaasaa waxaa laga rabaa marka inaad afkana kaga qawsho, qalbigana aad dejiso, yaqiintaaduna inay qalbigaaga ku qabowdo in koonkan ilaah kale male. Dhulka yaa ilaah ka ah? Allah. Cirkana yaa ilaah ka ah? Allah. Wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah wa huwa alxakiimu alcaliim. Marka talada cid kale looma dhiibin. Wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu. Yaa tala saaranaysaa marka? Yaqiin dhab ah qalbigaaga ha ka soo go'do in xaajadaada, xaajada yare adiga wax kula ah, Ilaahay hayin bay ka tahay agtiisa, waxba kama aha. Ilaahay ogti hortiisa wax ka hor imanaya ma jiro. Adiga hadday wax kula weynaadaan, Ilahay agtiisu waa hayin. Huwa calaya hayin. Nin gaboobay oo da' noqday, naagtiisiina ma dhalays tahay, waxba dhalin, inay ilmo dhalaan Waa mustaxiil dadka marka, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi huwa calaya hayin. Waa Zakariya iyo xaaskiisa. Zakariya markuu Ilaahay baryey, fiiri weliba ducada Zakariya iyo ducooyinka kale, Ilaahay wuxuu nagu barayaa kayfiyat adducaa. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaaan khafiya. Nidaa khafi waa ta lagaa doonaya inaad la timaado. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Zakariya wuxuu Ilaahay ugu warramayaa sidii arrin Ilaahay ku cusub oo kale. Xaasha lilah, Ilahay waa ogyahay, laakiin cabashaa la yidhaha. Ilaah wuxuu leeyahay lafihii baa i jilcay, lafahaygii waa jilceen oo duq baan noqday, timahaygiina waa caddaadeen. Soo Ilahay ma oga, laakiin wuu u cabanayaa. Wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Yani Ilah wuxuu leeyahay hadda ka hor ducaa aan kaa baryey kuma hongoobin oo kuma hoogin oo wax kasta way sii jirtay, laakiin maanta arrin culus baan wataa. Wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira. Naagtayduna waxay ahayd mid caaqiran, waxba dhalin. Intaasoo idil oo mawaanicoo isku timid, fahab lii min ladunka waliya, weli yuwaliinii, waa waladkayga isii. Ilaahay waa u jawaabay: yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynaynaa, lam najcal lahu min qablu samiya. Isagoo kale horey looma arag. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynay baa layidhi. Isla isagii hadda Ilaahay baryaayey ayaa basharinimadii ka qaalib noqotayoo yaabay oo yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, see wiil ku heli karaa? Wa kaanat imra'atii caaqira, naagtaydu waa ma dhalays, waqad balagtu min alkibari cutiya, gabowna halkan aaban ka gaaray. Ilahay marka muxuu ugu jawaabay? Jawaab kulligeen loo jawaabay. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin. Rabbigaa wuxuu yidhi aniga waa ii fududahay. Marka arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaa tidhaa: Ilaahu, arrintaasaan wataa, oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran, isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay. Haddana waxaa tidhaa: Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way iga khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana ligu leeyahay, ciyaalkii waa sidan. Ilaahay u waran: Ilah, waxaan kaa rabaa arrintan inaad heshiiso. Wandur maada yafcalu Allahu bika. Asbaabtii ay arrintaas kuugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazaakum Allahu khayran. Bismi illaah. Boqorrada ninka doonaya boqor inuu wax ka dhammaysto oo ma garanaysaa oo boqor boqorrada ka mida uu arrin ay u dhammeeya hadduu doonayo, maalmahaasuu ka yara dhadhawaadaa, waa u yar khidkhidmeeyaa, indhihiisaa ku bataa, ilaa marka dambe oo uu iska jeclaado ninkan fariidkaa kumuu ahaa. Uu yiraa markaas: arrintanaan wataa boqorow, haye, ama madaxweynow, hore baa laga siinaya. Laakiin isagoo iska socdoon la aqoonin hadduu iska yimaado, warkan muxuu ahaa, iridda ka saara la leeyahay. Soo sidaa maaha? Walilahi almathalu laclaa. Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno, waxaad odhan: arrintan adiga unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa oo qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsanayd ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankiiba hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma kama fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid.
Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira, bas dhulka waa ka tagtaba. So wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo eraboorada iyo meelaha wax laga dhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ahoo yani madal basar dadku safan yahay iyo mid cidlo ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo wixii iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waaye, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iskaa cidlada. Baab waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato maxaa kaa hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba miduun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaad tirahdeen meeshaan muheshimow ama muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waa waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayoo waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas ma ogtahay iyo maxooshime iyo kuma xidhna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira. Kuwaan basharkan bani aadamka meelahan jooga yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyad illah. Waxaan idiin sheegayaa sheeko aan sheegay hadda ka hor, haddana waa idinku soo celinaya. Jamaaca khaarijiin fii sabiilillahi, ilaah dartii u baxday oo Xamar ka tagtay, oo waa berigii baasaboorada laga qaadan jiray Bakaaraha, meesha Cali Shidey maa la dhihi jiray, Cali Shidey laga qaadan jiray. Baasaboorada meesha ka qaateen bay waxay dhaheen Soomaalidii Maraykanka joogtay aanu ka gaadhno oonu dacwo fidilno. Ilaahay bay baryeen, fiisooyin bay heleen. Fiisooyinka baasaboorka looguma dhufan, waraaqaa la siiyey. Waxaa madax ka ah jamaacadda wata Sheekh Saciid Yaxye, nin la odhan jiray, Allah u naxariisto, oo yani jamaacada Xamar amiirkeeda ahaa, oo markii dambena shahaado helay, shahaada fii sabiilillah helayoo axmaaradii gaaladii Xamar soo gashay baa dishay. Wa ana insha Allah laa ashuku inuu ninkaasi insha Allah fi shahiid fii sabiilillahi ahaa. Ayib, marka Maraykankay tageen, afartii bilood oo khuruujka oo fiisada la siiyey, 4 bilood baa la siiyey, waa ka dhammaanaysaa, hal maalin baa u dhiman. Anigu Qadar baan ka tegey. Anigu marka waxaan qaatay fiiso Canada inaan bil iyo ka badan soo yar joogo. Marka waxaan isugu nimid meel la yidhaha Detroit oo ku taalla gobolka Michigan ee Maraykanka, xuduudna la leh Canada. Masaajid baa marka ka samaynay ijtimaac, waa la isu yimid oo ijtimaacii markii uu dhammaaday ayaan waxaan ku idhi jamaacadii, dee hadda keligay ha idirina, ani keligay haddaan iska tago oo meelahaas iyo hotel iyo la idejiyo, Waxba ma qaban karo, laakiin ilaa shaqeeya oo aan makhaayadaha tagno oo dadka khayrka u sheegno oo dacwada sidaas aan iskaalmaysanno, diyaar baan nahay bay dheheen. Annaga waxba nagama dhul yaal, diyaar baan nahay. Qoladii meesha deganayd, Soomaalidii reer Maraykan ahayd, reer Detroit ahayd, ayaa waxay u dhaheen, "Sheekhow, nimankaan ha lugoynin. Canada dowladda la yidhaah fiisa baasaboor Soomaaliya kuma dhufanayso, waa mustaxiil. Marka halkan qunsuliyad baa ku taal, ma siinayaan. Marka waxba wakhtiga ha ka qaadan, idinkana maaragtay khuruujkiina iska dhammaysta, Xamar iska aada." Markaa Sheekh Saciid Yaxye wuxuu ku yidhi, "Idinka meesha ay safaaraddu ku taal mana tusi kartaan?" Haabay dhaheen. Wuxuu yidhi, "Annagu ma weydiisanayno iyaga, annagu caawaan qiyaamuleyl tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay waxaan u soconnaa Canada, adduunya ma doonayno, waxba ma rabno, ma isdhiibayno, horaan adiga isugu kaa dhiibnay, waxaan kaa rabnaa inaad fiisadaana siiso, Ilaah baan weydiisanaynaa, ee idinka meesha safaaradda una tusa." Waayaa bay dheheen, iyagoo maaragtay dee hoosta kale waxaan u socdaa waxba kama jiro. Subaxii barqadii bay geeyeen. Barqadii markay geeyeenoo safaaraddii wataasay dheheen, way ka soo noqdeen, mayna raacin iyagu, iyagaa u galay nin qunsul oo markaa duhurkiibuu noo sheekaynaya Saciid Yaxye. Fiisadii way soo qaateen. Markay soo qaateen buu nooga sheekaynaya wixii dhacay. Ninkii duqa ahaa oo da'a bay dhaheen ayaan meesha ugu tagnay. Waxaan nidhi, "Waxaan nahay kooxdaas, waxaan rabnaa inaan Canada tagno, fiisana sii." Baasabooradiina awe? Waa kuwan. Baasaboor Soomaaliya ahaa? No, laa yumkin, ma dhici karto, mustaxiil. Midda kale waxaad weydiiyeen, maxaa ka rabtiin buu yidhi Canada. Waxay dhaheen, "Anagu waa dacwaan u soconnaa, diinta Ilahi baan dadka gaarsiinaynaa. Kow adaan kaa bilaabaynaa." Isagii bay la hadleen, isagii bay la hadleen. Waxay dhaheen, "Ilaahay rume, waaxidun waa laa shariika lahu." Aakhiray uga sheekeeyeen. Adigu isagii bay ku bilaabeen. Ninkii wuu khushuucay, ninkii qalbigiisa waxbaa ku soo degay. Wuxuu yidhi, "Anigu da' baan ahoo hadda diintayda kama bixi karee, laakiin hadalkan aad waddaan waddankaygu waa u baahan yahay. Marka inaad waddankaygii tagtaan waa daruuri, waa loo baahan yahay, laakiin dee qaanuunaan idinku siiya ma hayo, baasaboorkii lama ogola, baasaboorkan aad wadataan qaanuunka iima ogola inaan fiisa idinku dhufto." Isagii baa wareeray. "Maxaan sameeyaa?" buu yidhi. "Bal hadda maxaan sameeyaa?" Waxay dhaheen ninkii marba kor buu aadaa, wuu soo noqdaa, waraaqii buu fiiriyaa, waa noqnoqdaa. Aakhir shay go'aan buu gaadhay. Go'aankii uu gaadhay bil Ingiliisi baan idinku sheegaya, waan xifdiyey, korkan ka hayaa. Wuxuu ku yidhi, "Believe or don't believe, I going to give you." Ma idin fasira mise waa fahanteen? Ma fahanteen? Ya mafhuum. Macnaha wuxuu leeyahay, ama rumaysta ama ha rumaysanina, kii fiisadii idin siiyey baan ahay, waa idin siinaya. Yani meeshay rabta ha igala dhacdo waaye. Yaa xukumay? Yaa amarka bixiyey? Ilaah baa iga sarreeye. Habeenkii markaan sii seexanaynay ama markii la shirayey, wuxuu Sheekh Saciid yidhi, "Annagu kuwaan safaaradda waxba kama rabno, Ilaahay baan weydiisanaynaa, idinku meesha safaaradda ku taalla una tusa." Yaa siiyey marka fiisada? Markii subaxii ay soo noqdeen iyagoo lix lix bilood loogu soo dhuftay, bil bay weydiisteen, lix lix bilood ugu soo dhufteen. Nimankii meesha joogay ee lahaa arrintan ma dhici karto way wareereen. War ma macquul ba? War ma sax ba? Haa, waa kan, waa lana siiyey. Waa marka aan ka xifdinayo "Believe or believe or don't believe, I going to give you." Saasuu yidhi buu yidhi ninkii. Waa siiyey. Dakhalu. Alladii yucطi man? Allah. Baabu alyaqiini cala Allah. Taasaa lanooga baahan yahay. Hadda arma adigu tiraa, hadda waxaan rabaa Maraykanka inaan tagay, salaatuleyl baan tukanayaa. Maya, isku niyo ma tihin. Haddaad Maraykanka u tegayso ama Kanada tegayso liajli diin illaahi, Ilah waa ku geynayaa, waa tagaysaa. Cid kaa hor istaagtana ma jirto, cid kuma hor istaagi karto. Yuctiik, yuwadiik, laakiin waa inaad niyo saadiqa u tagtaa. Jamaacadaas, Allah yarxamhum, Sheekh Saciid iyo intii la socotayba Intii ka noolna Allah xifdiyo. Yani waxaan la yaabay, waqti samar bay ahayd oo iska yar kulaylo ah, laakiin xataa dacaskii ay Xamar kala yimaadeen ma iska bedelin. Kabakabahoodii waxaas xataa meena waxoodana waxba kama ranin, dacaskoodii iska qabeen. Magaalo kastoo la yimaadana waxaad moodaa inay dadka magaalada joogo dhan ka wada badiyaan. Meel heble intaasoo baabuurtii ay ka soo kiraysteen San Diego meel la yidhaah, Maraykanka darafkiisa maqrib qorax u dhac, yani 5, 6, 7, 7, 7 cishaa la soo socday ayay meeshan ku yimaadeen oo ilaa Kanada aan ku gallay, ducaatan ila Allah wa ilaa rasuuli illah. Marka baabulyaqiini cala Allahi, ikhwaanii, aan ku dadaalo. Alladii yucطi huwa Allah, alladii yamnac huwa Allah. Boqoradu markii ay qofka wax siinayaan kaash uma siiyaan caadatan. Ninka madaxweynaha ah haddii nin uu doonayo lacag badan inuu siiyo, kaash uma dhiibo, waraaq buu u qoraa. Waraaqdaasaa hebel Xasan ama Ismaaciiloo bangiga jooga baa siiya. Marka lacagtii markaad qaadato ma dhahaysid, "Xasanow, lacagtan adaa i siiyey, khayr Allah ku siiyo." Kuma may waxaad madaxweynaha siiyey. Madaxweynaha hadda kaash waxba uma siinin, waraaq uu soo tabqiiciyey. Ilaahay cadihiisu walahu almathalu laclaa. Waxa dadku isa siinayaan Ilaahay baa bixiyey, laakiin kuwan waa shaqaalo waaye, kuwani waa shaqaalo, shaqaalo. Nin baa badeecad keensaday, xamaali baa u soo qaaday. Xamaali soo ma taqaanaan? Xamaali ama dhabarkiisa ku soo qaado ama baabuur ha soo saaro ama gaardameer ha soo saaro. Xamaaligii soo qaaday, alaabta u soo qaaday, dukaanka u keenay, miyuu ku dhegdhegayaa oo khayr Allah ku siiye, alaabta adaa i siiyey? Muxuu siiyey? Waabuu soo qaadee. War dadkani waa xamaali. Alladii yucطi huwa Allah. Manaafic addunyaa kan sameeyey waa Ilaahay. Dahabku dadka ma sameeyaan, Allah sameeye. Batroolku dadku ma sameeyaan, Ilaahay baa sameeyey. Dhaymanka waxaa la yidhaha qaaliga ah dadku ma samayn karaan, Ilaahay baa sameeyey. Alma'aakil walmashaarib Ilaahay baa sameeyey. Hal xaboo bariisa adduunkao dhan hadday isu tagaan, quruumaha kala tegey iyo kuwa isu tegey, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan, hal xaboo bariisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, hal xaboo muusa ma samayn karaan. Alladii yasnacu kula shayin huwa Allah, alladii yucطi huwa Allah. Dharkan ku siiye waa Ilaahay, kan cunto ku siiye waa Ilaahay, kan caafimaad ku siiye waa Ilaahay, arag iyo maqal kan ku siiyey majaanan kugu siiyey waa Allah rabb alcaalamiin. Marka Ilaahay ku xidhma bay nebiyadu la iman jireen, taasaa lanooga baahan yahay. Waxaa idiin sheegayaa qasasu alambiyaai fii kitaab illaahi. Qur'aanka markaad fiiriso waa tafsiil, cibaadadooda Ilaahay kama sheekayn. Maanta haddii la isweydiiye Nebi Ibraahim meeqa salaad buu maalintii tukan jiray, lamana yaqaan, Qur-aankuna iskuma dhibin. Salaadiisu ma rukuuc iyo sujuud iyo ka koobnayd, ma naqaan. Ilaahay waa sheegay inay salaad tukan jireen. Waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaama asalaati waiitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Salaada faradka ama 50 bay ahayd, ma 100 bay ahayd, may ka yarayd, ma naqaano. Qur-aankuna kama jawaabin, iskuma mashquulinin, laakiin dacwadooda, lianno adigu rabaa alfardu min hadihi alumma inaad daaci noqotid, dacwadooda waa bitafsiil, tafsiil. Nebiyada, Nebi Muuse oo kale sida Ilahay uga sheekeeyey. Hadda salaadda intaan ku jirno dhan Muusa laga hadlayay. Suurat Shucaraa sagaal kelimadood oo isku xiga, qaala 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 qaala, sagaal aayadood oo isku xiga oo qaala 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 ka bilaabatay, ma aragteen? Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, ila tiriya, soo kow maaha? Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Meeqa waaye? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala faati bihi in kunta min alsaadiqiin. Ma tiriseen? Meeqa waaye? Sagaal qaala. Waa xiwaar, hadal dhex maray Fircawn iyo Muusa. Fircawn idab daruu bilaabayo, Wamaa rabbulcaalamiin buu yidhi. Rabbulcaalamiinkaad sheegaysa muxuu yahay? Muuse calayhi asalaam Ilaahay iyo cadamadiisu furso uu kaga hadluu helay. Qaala wuxuu yidhi, rabbiga aad weydiisay rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa waaye, in kuntum muuqiniin. Fircawn wuxuu u gudbay tahakum iyo sukhriya iyo jeesjees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War wuxuu leeyay ma maqashaan? Muuse uma jawaabin, tii horaa u muuqata, Ilahay buu ka sheekaynaya. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Rabbigaad ii weydiisay waa rabbigiinna iyo aabbaadiinnii hore rabbigooda weeye. Fircawn wuxuu u gudbay inuu caayo cay mujarada. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Rasuulkan laydiin soo diray waa mid waalan. Muuse iskama jawaabin, mana isdifaacin, mana dhihin ma waalni. Ilahay buu weli ka hadlayaa. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rabu lmashriqi waalmagribi miyaa jawaab u noqon karta? Jawaab ma noqon karto. War ninkan waa mid waalan buu yidhi. Kaannahu inuusan maqal su'aashii hore mooye. Maxaa yeelay waxaa u cad hortiisa inuu Ilahay ka sheekeeyo. Rabbigaadii weydiisay waa rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, in kuntum tacqiluun, haddaa idinka caqli leedihiin. Aniga waxay u tuuntay majnuuna, haddaa adiga caqli leedahay waa rabbigaa, rabbigaadii weydiisay. Fircawn markuu arkay inuu ninkan Ilaahay uun ka sheekaynayo ayuu tahdiid isu bedelay. Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Ilaahaan aniga ahayn haddaad yeelato ood caabuddo weeye, waa kuwa la xidhay baan ka mid, xarig baan ku gelinayaa. Marka Muuse halkan uu marka wuxuu yidhi, dee xariggaasi waxaa ma rabine, wuxuu yidhi awalow ji'tuka bishay awa taxbisunii, oo ma xidhaysaa xataa haddaan wax cad kuu keeno, aayad cad kuu keeno? Qaala faati bihi, keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Faalqaa casaahu, waa markaa uu marka usha uu tuurayo. Tafsiilkaas oo meel kasta ah, tan Ibraahim, maxaa looga dan leeyahay? Adaa la rabaa inaad alfardu min hadihi lumma, inaad daaci noqotid ila Allah, inaad dadka Ilaahay ugu yeedhid, inaad dadka Ilaahay jeclaysiisid. Meel kastoo tagto Ilaahay ka hadal, meel cidlaha ka hadlin. Ilaahay indhaha ku siiyey dhe ninkan wiilkaaganow, Ilaahay dhagaha ku siiyey. Yani kalaam basiid. Mid baa mid yidhi, oo maxaa dadku waxaad u sheegtaa buu yidhi, jamaacada aad makhaayadda la fadhido ee aad maanta o dhan iska sheekaysanaysaan, waxaa tidhaa, war nimanyahow, laba arrin baan la yaabay. Ilkuhu way soo baxaan, cidiyahuna way soo baxaan. Cidiyaha markay soo baxaan waa la iska jaraa, haddana way soo baxaan. Ilkuhu markay soo baxaan meel bay istaagaan. Haddii ilkaha sida cidyahoo kale noqon lahaayeen oo usbuuc kasta la iska soo jarjari lahaa, bal ka warran dhibtaas maxay noqon lahayd? Soo baraarujin cajiibla maaha? Ilkihii waa soo baxeen, meel bay istaageen, ciddihii laakiin waa ka usbuuc kasta la jaraayo. Kow, arrin kalean la yaabay buu yidhi, tintu waa laba nooc. Tini waa tan iska dheeraanayso, tan madaxa oo yani haweenka timahooda waa kuwa dheeraysta. Haddana horta wiilasha meesha iga muuqda wiilal fiican bay u egyihiin. Hadda wiilashiyaaba hadda bilaabay inay madaxa timo badanoo fara badanoo qalqalloofsanoo foolxun ay samaystaan. War iska ilaaliya, waa ariiqatu lkaafiriin, waa ru'uusu shayaaiin. Waxaan oo timaha la qalqalloofsinayo, maaragtay, timahaas loo ekaysiinayo, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, ha samaynina, qurux kuma jirto. Gaaladaa loo qurxiyey, idinku ha raacina kuwaas, laa tatabicuuhum. Surwaal jeexjeexan oo jeelis la yidhahda ha qaadanina, surwaal fiican oo toltoloon fiican soo qaata. Mid baad arkaysaa surwaal jeelis oo jeexjeexan buu qabaa. Markaasaan war ninkan lacag isugu dara, surwaal fiican ha loo soo iibiye. Sheekh wuxuu yidhi kanaa ka qaalaysan kuwaad ka sheegaysa kuwa kale, waana jeexjeexan yahay hadda. Waxaa yidhi surwaalka jeexjeexan dadka waalan iyo dadkaan lacagta haysanin baa xidha. Waddankeennii markaan joognay, mid Yurub joogu ahayo, marka ha ku dayanina. Marka wuxuu yidhi ninkan timaha madaxa waa iska dheeraanayaan, laakiin kuwa indhaha korkooda xawaajibta maxaa u diiday inay sidaas u dheeraadaan? Xaadda maxaa u diiday inay sida madaxoo kale noqoto? Haddii xaadda jirka ka soo baxday ee yaryarta ah, dadku waa u kala badan yahay, sida madaxoo kale ay noqon lahaayeen, dee dukaamada adduunka o dhan waxay noqon lahaayeen, soo maaha, ra'iislayaal madaxa kuwa oo timo jaray noqon lahayn. Ilaan wax yar haddaad joogtaba waad u tegaysaa, iga jaraad leedahay. Laakiin lama Kuwan amar baa la siiyey, meeshaa ma soo dhaafi kartaan baa layidhi. Soomaalida waxay taqaanaa arrintaasi waa tin calaacasha ka soo baxday bay dhahaan, oo calaacasha inay tin ka soo baxday yaa u diiday? Man manacahu? Kor tinta waa ka soo baxaysaa, waa xaad. Halkaa hoose maxaa u diiday inay tin ka soo baxdo? Dee waa aaladaadii ood cuntada ku cunaysay oo waxyaala ku qabsanayso in maaragtay lagu qashqasho ma doonayo Ilaahi subxana wa tacaala. Huwa yukrimuk, huwa yuctiik. Marka Allah ka sheekay rabb alcaalamiin fii kulli jalsa aad fadhiisato, Ilahay ka sheekay, maxabadiisa Ilahay adna ku kordhinaya, kuwa aad la hadlaysana Ilahay waa jeclaysiinaya. Awaamirtu markaasay sahlanaanaysaa, cibaadadu markaasay sahlanaanaysaa, daacadu markaasay sahlanaanaysaa. Markaasaa hadda salaaddii cishihii baa ina hayso, salaadda cishaha markaa waa inaan istaagna aan dhahno baad odhan doontaan, ila Ilaah baa aad u jeclaateene laba suuradoo dhaadheeroo midiiba jus tahay nagu tuji baad odhanaysaan, oo salaadda waa jeclaanaysaan, soo maaha? Mise waxaad leedihiin waa noo soo gaabi, waa la daalayay, iska soo gaabi baad leedihiin, waa la daalayay. Dhexdhexaad, asaaba alxaq, dhexdhexaad ka dhig buuri. Beri baa anoo meesha Kuwait safar ku jooga ayaa niman dhallinyaro idaacaddii ka sii daayaan qur-aankaygo. Markaase waxay dhaheen, waxaan rabnaa maanta fursaan haysanaaye masaajidka salaadda noo dheeree. Markaasaan war haddee haddaan dheereeyo oo hadhow lii qabsada ka warrama. Marka waxay dhaheen, maya, waa isnaqaanaa oo annagu xaafad keliya nahayo, kullina waa jecel lahaye, noo dheeree. Xogay baan akhriyay, adugu ma sii dheerayn, waxaan u malaynayaa laba rubac iyo baan ku tukaday. Ileen maba aynan filaynine nin aan iyaga ka tirsanayn oo waddada iska marayey baa ku soo leexday oo duqa, salaaddii buu nala tukaday. Salaaddii markii laga baxay, anuu halkan fadhiyaa, waan soo jeedsaday, wuu soo kacay, hortayduu yimid, halkaasuu marka wuxuu bilaabay canaan iyo cay iyo iskugu jirta. Wuxuu yidhi, ninkaagan, أنا عندي سؤال، هذه الصلاة هي صلاة قيام ولا صلاة العشاء؟ Ma qiyaam baad tukanaysa mise cishe? Cishe. Anigoo iska aamusay, ma u jawaabin. Dabadeedna waa canaan buu galay, ليش تفتن الناس وليش كذا وليش تطول علينا؟ أنت ما تتقي الله، ما تعرف الناس؟ مرة قال الرسول صلى الله عليه وسلم فيهم الضعيف وفيهم كذا وفيهم ذا الحاجة. Xadiidkaasoo korka ay ka wada hayaan, من صلى بالناس فليخفف, korkaa laga wada haya. Kii buu igu dul akhriyey, aniga wuu iska aamusay. Anigu dhibba malo, dee musaafir baan ahu iska tegaya, laakiin nimankiiba aad u yaxyaxay oo aad u xishooday, ile mayna filayn. Hadhow bay ii cudur daatay, waxay dhaheen, wallahi ninkan waa maalintii koobaadeen aragno, weligeenna maanaan arag, waa un lanagu imtixaanaya mooye. Laakiin maa sha Allah, idinku waa fiicantihiin. Salaadda haddii laydin dheeraya xataa dan kama gelaysiin, waa iska ogoshiin yani. Jazaakum Allahu khayran.
Kolba qayb socotee waa jirtaa. Caata sheekh.
Mid socdaa iska jira. Ayo waaya, khayr wey. Baaraka Allahu fiikum, akramakum Allah, jazaakum Allahu khayran. Mowduuceena halkaasuu ku egyahay, mid dhammaanaya ma aha. Nebiyadu waxaan idhi Ilaahay bay dadka ugu yeeri jireen, khaslada labaadna dadka waxay ugu yeeri jireen aakhiro. Ma ka hadlin taas weli wakhtigeedii ma. Adduunka way ka tasyiidin jireen, aakhiray dadka ugu yeeri jireen. Khaslada saddexaadna iimaanka iyo camalka saalixay dadka ku boorin jireen, adduunyadana inayna ku talax tegin bay kala hadli jireen. Marka Allahna waafajiyo ilah insha Allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك. اللهم اشفنا من كل مرض، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم عاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين وارحم أموات المسلمين، واغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها، إلا قضيتها ويسرتها، إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين.
كاشف الكرب يا إله العالمين، يا غياث المستغيثين، المفرج عن المكروبين، والمروح عن المغمومين، مجيب دعوة المضطرين، كاشف الكرب يا رب العالمين. اللهم اكشف الكرب عن إخواننا في غزة وفي فلسطين. اللهم اكشف عنهم الكربة يا رب العالمين. اللهم ادفع عنهم البلاء وأطفئ عنهم نار حرب الأعداء. اللهم ادفع عنهم البلاء، اللهم ارفع عنهم البلاء وأطفئ عنهم نار حرب الأعداء. اللهم عليك بالصهاينة المجرمين، اللهم انتقم منهم يا رب العالمين. اللهم تجل لهم باسمك العزيز ذي انتقام، اللهم تجل لهم باسمك المنتقم، فانتقم منهم فإنهم أجرموا، إنهم طغوا، إنهم تكبروا، قتلوا الأبرياء والمساكين والأطفال والرضع والشيوخ. اللهم إنهم عاثوا في الأرض مفسدين، وإنك لا تحب المفسدين. اللهم ألق في قلوبهم الرعب، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم يا رب العالمين، واجعل بأسهم بينهم شديدا، اللهم اجعل بأسهم بينهم شديدا. اللهم رد الكافرين بغيظهم ولا تنلهم خيرا، واكف المؤمنين القتال إنك أنت القوي العزيز. اللهم ثبت إخواننا المجاهدين، اللهم أفرغ في قلوبهم الصبر، اللهم أفرغ في قلوبهم الصبر، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. حرر المسجد الأقصى من براثن الكافرين، وطهره من دنس المجرمين. اللهم طهره من دنس المجرمين. اللهم اكتب لنا صلاة فيه وعلم لا إله إلا الله يرفرف فوقه يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أزل سطوة الكافرين عن العالم، اللهم أزل سطوة الكافرين عن العالم، اللهم أزل سطوة الكافرين عن العالم. اللهم عليك باليهود الغاصبين ومن ناصرهم من النصارى الحاقدين ومن نافقهم من غيرهم يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اقض حوائجنا وحوائج المسلمين يا رب العالمين. أسأل الله أن يتقبل، Allah naga aqbala ducada, muraadyadeenana Allah sahlo. Qof walba muraad le muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allah siiyo, Allah siiyo. Ilahay dembigeennii kii waalidiinteennana Allah noo dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa fi dunya walaakhirati sacaada ya Allahu ya kariim, ina dalika calayka yasiir. Annaga intana maqlayso dhan, waddankeenniina Ilaahayow barakee. Ilaahu dhibaatada iyo colaadda iyo mashaakilka iyo qaraxa iyo Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu dad isjecel oo walaalo oo maxabe iyo mawaddo dhexdeeda ay ka dhexayso Ilaahu ka dhig. Muslim kasta oo dhibtaysan, waddan kasta oo muslim oo dhibtaysan, Ilaahu dhib ka dulqaad. Ikhwaanana fi Suudaan, Ilaahay oo dhibaatada ka dulqaad. Ilaahay oo amni iyo istiqraar sii. Sidoo kale Yeman iyo Suudaan iyo Suuriya iyo dhammaan adigaa garanaya. Subxaanaka ya Allahu ya kariim, nas'aluka an takshifa alkurbata can kulli makruub وأن تفك أسر المأسورين. Dulmi iyo cudwaan inta u xiran Ilaahu ka sii daa, Ilaahayow ka sii daa. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa inta bugta Allah noo caafi, Ilaahu noo caafi, Ilaahu noo caafi, Ilaahu na caafi, caafimaad in sha Allah fi dunya walaakhira. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، وارحمهم كما ربونا صغارا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد.